اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. الحقيقة aniga Qur-aanka aabbahay baa i baray. Haddii aan wax siyaadsaday oo kororsaday, Sheikh Maxamed Macallin raxamallaahu calayhi oo xabsiga dhexe ee Muqdisho ku xidhan baan sannad iyo badh u khidmaynayay. Wax badan baan ka bartuu ii sheegay. Wixii aan ka bartay qalbigaygay ku daabacan yihiin. Dad aad u fara badan oo reer waqooyi ah oo wakhtigaa xidhnaana waxbay ka barteen. Dadkii Sheikh Maxamed Macallin raxamallaahu calayhi wax ka bartay kulligood, kolka laga hadlaayo diin iyo culimo, Sheekh Maxamed Macallin kolka miiska la soo dhigo, qof walba qalbigiisa ayaa furma oo qoyo, anna shiikh buu ii ahaa buu yidhaahdaa. Waxaan taariikhda ku xusuustaa kolkii la burburay ayaa waxaa kulmay Sheikh Maxamed Macallin iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid raxamallaahu calayh. Wuxuu yidhi: "Shareecada Islaamka dalka ha lagu xukumo." Jenaraal Caydiid waa iga hooseeyaaye, marxaba ayuu yidhi. Marxabadaasu waxa macnaheedu wuxuu ahaa qalbiga Caydiid baa markaa u qoyanaa. Waxay dadku rabaan ha lagu xukumo ma odhan, dimuqraadiyad ma sheegin, wax kale ma sheegin, marxaba unbuu yidhi. Waana kala tageen. War qalbiga hadduu siyaasi yahay, hadduu taajir yahay, hadduu daaci yahay, haddii uu wax kale yahay, war muhiimaddu waxaa weeye qalbiga dadka mau furan tahay. Haddaadan qalbiga dadka u furayn, maantoo dhan hadal. Haddaadse qalbiga dadka u furan tahay, qalbiga dadkaa qoyaya oo ku raacaya. Waxaan maqlayaa doorasho geli mayno, oo ismaba aadan diiwaan gelinay. Doorasho geli mayno. Ergadu waa erga la soo xushay oo shalay adaa soo xulaya. 2016 iyo 2020 ninka ii sheega faraqa u dhaxeeya waa nin iiga waaya aragsan, waa nin iga aqoon badan, waa nin iga run badan, waa nin iga diin badan. Waxba uma dhexeeya. Ergada Galmudug Qoorqoor baa soo qoray. Ergada Baydhaba Lafta Gareen baa soo qoray. Ergooyinka doorashada maamul goboleedyadaa soo qoray. Waxbaa ku dhiman Siciid Deni, waxbaa ku dhiman Axmed Madoobe. Sawirka muuqdaa wuxuu yahay islama sharrixi karayno dowladdan hadda jirta hadday isa soo sharaxdo. Macnuhu waxa weeye kama adkaan karo dowladdan hadda jirta hadday isa soo sharaxdo. Macnuhu waxa weeye quluubta ummaddu inooma soo jeedo. Alxaqiiqa.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Anigu dadkii Eritrea tegey baan ahaa, mutatawwic baan ahaa. Wixii laga shaqaynayay kolkaan arkay oo plenary-gii laysugu yimi oo aan mikrofoonkii fuulay oo hadlay, waxaan idhi: "Haddaad isbahaysi qaadateen, falaysa minkum, idinka mid maahi. 6 bilood kadibna waad iskhiyaamaynaysaa." Sidii bay u dhacday. Qalbigii wanaagsanaa aan la tegey waxaan kala kulmay wax aan ahayn. Markii aan aaraahdaa ku hadlay aan idhina, qalbigaygii wanaagsanaa wuu soo noqday iyo maskaxdaydiiyo waan ka dhoofay. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Doorasho maamul goboleedyada qaar iyo niman kale waannu isa soo sharrixi doonnaa. Waannu ognahay wax caa'ilkii ay sameeyeen. Waxay ka shaqaynayeen wax aanay garanayn. Waxay u shaqaynayeen, been idiin sheegi maayo, madaxweynaha hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dadban. Doorasho one man one vote ah muran baa la gelin karaa. Doorasho dadban oo ay aqbaleen oo Shariif Xasan diiday, uu yidhi yaynaan doorasho dadban aqbalin, intooda kalena ay aqbaleen, saaka natiijadeedii way hayaan. Iyagoo aan isa sharrixin bay yidhaahdeen ergooyinku waa nabad sugidda. Waruma hayno, Allaa naga og. Haddii Xasan Sheikh la weydiiyo laba saddex qof soo qabo, sooma qaban karo. Aniga nabad sugiddii wakhtigaa Xasan Sheikh jirtay ayaa igu gardarootay. Muraad kama lihi wiilashii. Wiilashii waan idin cafiyey, mar horena waan idin cafiyey, laakiin laba nin baa qalbigayga ku jira. Mustaqbalkana wuxun bay noqon haddii Alla yidhaahdo. Yaynaan marmarsiiya ka dhigan ergadaa nabad sugida, ergadaa shaqaale ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Soomaali aad u fara badan ayaan ogahay, maamulka Puntland ka jira, maamulka Kismaayo ka jira, siyaasiyiin isa soo sharrixi doona iyo maqalle maqalle qalbigoodaa wada jira. Ma sheegan karayaan, mana caddaysan karayaan. Waxaa hadda nimanka siyaasiyiinta qaarkood ka war sugayaan bal in Tigreegu TPLF ay adkaato, bal meesha aynu marayno iyo marxaladda aynu marayno maxaa naga khuseeya, maxaa naga galay? Taayadii baanu u taaglaanahay, taayadii baanu qanaacaad u laanahay, taayadii baan iimaan jirin, taayadii baan qiyam jirin. Waa taa la dhawaaqayaa. Ergadu waa shaqaalihii dawladda. 2016 yaa ka warraba? Waa anigii soo qoray. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Fawdo, waxaan rajaynayaa fawdo inay bilaabato. Ninka ka macaashi doona ayaan ogaanayaa. Fawdo lagama macaasho. Waxa qura ee lumaya ee baaba'aya ee taariikhdaa maydhmi doonta waa raggii xukunka soo qabtay ee meel soo gaadhsiiyey, meel soo gaadhsiiyey. Hadday fawdu dhacdo, taariikhdaasi waa lumaysaa, tan maantayna waa lumaysaa. Bog cusub baa furmi doona, cidda isu iman doontana lama yaqaan.
Cidda xakamayn doontana la garan maayo. Alxaqiiqa, Ilaahow qalbigayaga been ha ku abuurin. Ilaahow garashada iyo caqliga ha naga qaadin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.